Haddaba innaga ma fiicna inaan kaba hadlo dhaqaale haddaan guurtiga nahay, waayo 20 sannadood baynaan ogeyn miisaaniyadooda meesha ku maqan tahay. Maxaynu u tari karaa nin kaleeto? Waxaa la nintiisaba daryeela yaa tukada ka dara.
Waxaa leeyahay waa la dhergayaa ee xukuumadduna 5 bilood bay jirtaa, way yar adkaysta.
Dhaqaalaha horumarintiisu waxay ka unkantaa dhiirigelinta wax soo saarka waddaniga ah, sida beeraha, xoolaha nool, kalluumaysiga, macdanta iyo wax la mida. Ujeeddada laga rabo dhaqaalaha kobcintiisu waxa weeyaan in horumar la sameeyo, horumar kaabayaasha nolosha iyo daryeelka bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, shaqaysiinta iyo wax la mida. Maxaa haddaba is hortaagi karaa oo curyaamin karaa dhaqaalaha si uu iska hortaagi karaa in horumar lagu gaadho? Waxa weeyaan waxyaalo aynu kala mid nahay dowladaha Afrikaanka intooda badan. Waxa weeye xisaabtan la'aan, musuqmaasuq baahsan oo sharci noqda. Haddii musuqmaasuq jiro, harumar ma jirayo, dhaqaalena waxba tari maayo. Innaguna dowladaha Afrikaanka iyaynu ka mid nahay, maseynu weliba baahideeduna ka sii badan tahay. Taasuna waxay keentay in nin waliba meeshuu joogo wixii yara ku soo dhaca uu shubto. Iminka dhaqaalaheenna Somaliland dad yar baynu nahay, haddana dhaqaalaheenna ma xuma. Waxaan u badan yahay cashuuraha inaga soo baxa, ama kasabka ha noqoto ama ha noqoto cashuuraha beriga. Laakiin maxay noqotay? Miisaaniyad baa loo qaybiyaa oo lagu siiyaa hay'adaha dowladda. Hawladaha dowladduna wixii loogu talagalay ma qabadsiiyaane, nin walba jeebka ayuu ku shubtaa. Haddaba innaga ma fiicna inaan kaba hadlo dhaqaale haddaan guurtiga nahay, waayo 20 sannadood baynaan ogeyn miisaaniyadooda meesha ku maqan tahay. Maxaynu u tari karaa nin kaleeto? Waxaa la nintiisaba daryeela yaa tukada ka dara, yaa tukala ku dara. War innagii baa dhaqaalaheen miisaaniyadeedii yaanu ilaalin kari weyne, ma dal baynu wax u tari karaa? Ma dhaqaalaynu ka hadli karaa? Ma waxbaynu kordhi karaa?
Waayo xogtii adduunyadoo dhammi, ama ganacsi ha noqoto, xadhiggaasay dhex maraysaa. Wax alla waxaa dhulka ay maraysaana dhaqaalu ka qaataa. Innagu inaynu dhaqaale ka qaadanno, adduunyada kula xisaabtanno. Midowga AU-daasi imika wax kale wax kuma maalgeliso, badaha kagama shaqaysee, dhaqaale loogu talagalayo budget baa jira. Waa inaynu kaana ka daba tagno. Ugu dambayn waxaan soo jeedinaynaa, dalku dee wuxuu u baahan yahay in laysu dheelitiro hay'adaha qaranka. Musuq maasuqu sidii la sheegayey waa caqabadahu ka mid yahay. Intaynu la dagaalami karno waa inaynu la dagaalano. Hay'ad baynu u samaynay la dagaalanka musuq maasuqa la idhaah, wax alla waxay qabata garan mayno.
Golaha waxaa isdhex fadhiya awliyo nooc walba golaha wuu fadhiyaa. Waxaa leeyahay labadii shir guddoon ee inaga maqnaa afar afar faataxaha loo maro marka hore oo tii abgaalka ah afar afar faatixo labada shir guddoon. Waxaan u soo noqonayaa ajandaha. Waxaynu ka hadlaynaa qodobkii dhaqaalaha Somaliland. Waxaynu taaganay Ilaahay mahaji. Waxaan u malaynayaa halkan madbacadda qarankana waxaa la keenay mishiin cusub oo lagu daabacayo lacagta Somaliland oo maalin dhawata ay madbacaddu soo yimi. Waxaana lagaga maarmayaa lacagtii adkayda jabaashiga ahayd ee lagu soo daabici jiray lacagta. Waxaa leeyahay waa la dhergayaa ee xukuumadduna 5 bilood bay jirtaa, way yar adkaysta. Madaxweynuhu xalayto wuxuu la kulmay midda kale madaxweynaha Afrika ninkii loo magacaabay, inkastoo ay barabagaando kala wadeen. Kenya qaad miirooday ka ganacsataa, anagu miiro dooni mayno. Waxaan leenahay waa hambalyaynaya madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Isaga u dhiib isaga.
Saaka waxaa laga hadlayaa dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna waa wax adduunyada ay ku horumartay, oo haddii ay tahay macdan la soo saaro iyo haddii ay tahay kalluun iyo milix laga qodo badda iyo haddii ay tahay beeraba iyo hadday shidaal tahayba, waa waxa adduunku uu ku nool yahay ee uu ku horumaray. Dadka innaga nooceeniina heer bay ku gaadheen in ay dhaqaalahoodii ay kor u qaadaan, oo dee adduunka gebigiisaba dad baa haysta iminka oo siday doonaan u maamula, sida Maraykanka oo kale iyo Shiinahoo isna higsanaya.
Maraykankii, Khaliijka oo isaguna hogaamiyaba dhaqaalaha dalka adduunka gebigiisaba. Khaliijkan aynu u haysanno dad reemiyiya oo mar horay maskaxdooda siiyeen oo ay dhaqaalihii soo saareen oo ay dhiseen dalkii iyo dadkiiba. Innaguna weli dhangadiibeen sidaan horeba u sheegay, oo waxaynu ka qatannahay kalluunka ka buuxa badda oo aynaanu aqoon in aynu quudan karno. Uma naqaano innagu,